Oo mamacaanka, xalwada iyo waxaas aa cuntid, kadib gadaal aa ka shallaayhaysid. Shallaayadaas hadday imaato, waa meesha dhibaatada ka imaato. Ma dareentaa marmar inaa cunitaankaaga aynan ahayn gaajo, waxayna tahay aadan aqoonin? Waa waxaa la dhaho emotional eating. Maanta halkan waxaan igu sheegayaa sida loo joojiyo emotional eatingka, means inaa u cuntid waxa oo maskaxdaada bis ku jiro markuu stress ku hayo, markaa keligaa tahay, markay aad daalan tahay ama markaa niyad jabsan tahay, means dhibaataa kugu imaatay, waxaa rabtay ma aada helin. Okay, inaadan cuntada aadan u jeesanin sidee ku xallin karnaa? Number one waxaa weeyaan horta kow inaa ogaatid waa maxay emotional cues waxa la dhaho, means intee ka imaataa awal, means intee ka imaataa. Waa inaa ogaataa triggerskaaga, waxyaabaha means markuu stress ku hayo ama markii oo aad daalan taho kale haddii aa cunto bis aa usoo jeestay, markii oo niyad jabsantao kale haddii aad dhahdid cuntada comfort ka raadiha, raaxo ka raadiha, macquul maaha. Marka waa kow horta number one waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid emotionalkaaga, means cueska, meesha ka imaato, means cuntada sidee ugu soo jeestaa. Number two waxaa sameehe what to do instead, means maxaa sameehe bedelka. Okay, maanta waa daalanahay, maanta gaajo mi adoo gaajo ku heenin oo calooshaada aa ogtahay inay buuxdo, laakiin aa craving oo cunto bis aa ka fikiraysid. Okay, maxaa sameeya instead? Maxaa sameeyaa bedelkeeda? Haddaa guriga joogtid oo is leedahay cunto bis aa raba inaa cuno, oo cunto bis aa ka fikiraysid oo waa niyad jabsan tahay oo stress ku hayo, midda ugu muhiimsan waxaa weeyaan guriga ka baxe, kabahaaga gashahee, socod. Means orod maku dhahoy, exercise soo samey maku dhahoy, soco bis. Means guriga ka bax, means iska fogey, means meeshaa joogtid ka fogaaw meesha cuntada taalo. Hadhow maqaayada soo maraha ay dhihin, means toos soco bis, sababtoo ah socodka wuxuu kuu faa'iideynayaa, means stepska aad sameeyeysid maalintiina wuu kuu kordhihaa, gurigana wuu kaa bixiyo, means emotional statekaaga bedele, maskaxdaada meesha joogto aa bedele. Marka waa muhiim inaa meesha aad joogtid aad ka tagtaa. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeyaan marka ogaatid meelahay ka imaadaan, haddii aad bedeshid, inaadan guilty dareemin marka aa cuntid. Means waxa ugu dhibaato badan waxaa weeyaan markaa ice cream cuntid adoo gurigaaga joogtid. Okay, hadduu ice cream guriga yaala ama wax oo mamacaanka, xalwada iyo waxaas aa cuntid, kadib gadaal aa ka shallaayhaysid. Shallaayadaas hadday imaato, waa meesha dhibaatada ka imaato, sababtoo ah marka shallaayagaas ay imaato waxaa is leedahay, okay, wixii dhan waaba khasaariyey, dhibaato ma laha. Haddana waa cravingkii haddana imaahayo, waa u baahaya, haddana waa soo cune, haddana waa shallaayhay un. Inaa meeshaas ku jirtid waxaa la dhahaa negative cyclekaas inaa ku jirtid zaaid ay u xun tahay. Marka ka bax cyclekaas. Okay, emotionalkaaga meeshay joogaan ogaaw. Self regulate means jirkaaga, means naftaada u tali oo iyo iyada ku talinin. Adduunku waxaa u xun qof naftiisa u taliso, sababtoo ah goal walba oo aad rabtid ma gaaraysa hadday naftaada ku taliso. Marka naftaada iyo ku talinin. Intaas bisa maanta la rabay inaan la wadaago. Asalaamu calaykum, bye bye.